Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Waxaana ka qayb gashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, waxa ay xubnaha guddiga joogtada kusoo bandhigeen warbixino ku aadan shaqooyinka ay hayaan iyo hindisa sharciyeedyada ay diyaariyeen amaba ay gacanta ku hayaan, una baahan in la horgeeyo kulamada guud ee Golaha Shacabka si loo marsiiyo habraacyada ay u baahan yihiin. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ayaa aada uga dooday ajandayaasha muhiimka u ah kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa xubnaha guddiga joogtada ku ammaanay shaqooyinka ay hayaan iyo shuruucda ay shaqadooda gacanta ku hayaan ee muhiim ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa uuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqooyinka ay hayaan, waxaana uu faray ugu dambeyn in ay dadejiyaan ayna soo dhammaystiraan shuruucda muhiimka ah ee ay gacanta ku hayaan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.